That between than that of neighbors, of people who
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Good news baan ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Anoo haddeer wax firfirinaya waxaan arkay ninkii Farmaajaha iyo ninkii Uhuru Kenyatta ahaa oo shirka wada hadlaya, luqadda Ingilishka lagu hadlayo, wada khudbaynaya. Ninkii Uhuru Kenyatta ahaa wuxuu ku waashay "My brother, our brother, our brothers." Some waa la furay wajaarkii, waa la furay flightkii, waa la furay businesskii, waa la furay, waa laga wada hadlayaa, waar kasta waa la taloy olosh. Yes, Soomaaliyadan aqaanay baa soo noqotay. Walla iyo bile iyo tolle, raggii wiilal baa u kacay. Warkaan saaka maqlay war iiga farxad badanu ma jiro. Ilaahayow, military iyo booliis iyo wiil iyo gabar iyo baarlamaan iyo inta dalka dal iyo dabad iyo journalist, inta dalka Soomaalinimada jecel oo dalka horumarkiisa jecel, Ilaahayow korya. Xaqaa guulaysan, midnimadaa guulaysan, islaamnimadaa guulaysan, guul Soomaaliya, wadajirkaa guulaysan. Yes. Maanta Soomaaliyana waa u farxad, cadowgii Soomaaliyana boor baa ku go'an. Dhagaysta, brother, my brother.
Before all these issues, our brothers and sisters from Somalia were able to come to Kenya and get visas on arrival, but now apparently visas Back to our relationship.
Brother, waxaan ka tiriya 10 jeer.
And as brothers who may disagree from time to time, try to find a way.
Brother, brother, newskoodaa dhagaysan jiray Soomaaliya inay arrintu
After lengthy discussions, which we have said we will continue, there were a number of issues.
Wajeer damboo la marayaa ma jirto.
Oh, the prosperity of our people and the brotherhood that should exist amongst neighbors.
10 jeer buu brother yiri.
Remarks, my brother.
My brother, my brother.
Truly desire. Thank you, and God bless you all. Karibu, my brother.
Walle iyo bile, helele iyo helele.
Ensure we
Walle rag baa helay, walle rag baa helay.
You for accepting our invitation to come and join us at the population conference that has just concluded. We are
Allah.
And develop and grow the prosperity of our people and the brotherhood that exists amongst neighbors.
Brotherhood. Wallahu aclam. Waa la furay, Wajeer dambe ma jirto. Fiisahana aeroboorkii Nairobi laga qaadanayaa. Waxay u malaynayeen libaax qoyay bisad baa loo maleeyaa. Kenya waxay noo malaynaysay inaanu nahay bisado, ilaan colaadaya dhib baa nagu furma, annagii baa isdilay bay noo malaynayeen. Yaa Kenya waxaa ku dhacay sidisidadaada hore ma hubtide, dhuldhacaaga hubso. Yaa walle iyo bile iyo tolle, rag baa helay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xamdi maad. Maantaba haddii Kenya invitation intay baryo tagto, Muqdishaa ka degayaa buu yidhi, aan nalagu soo xadgudbaynin oo nin walba basashakiisi lagu xiray oo Soomaali daydkiintii sidaa loo oday la yidhi dhexdiina ama boodbooda ama iscaaya ama isdila ama isdagaala. Yaa Dubay quranlayna Carabta awalba annaga caniya subaga siin jirnay gaajada ah, ayagana annagaa meel ku soo xirayna. Dubay qurunley annagaa meel ku soo xirayna. Soomaaliya, Soomaaliyadan aqaanay oo adduunka ka aqaanay, calankii buluugga ah markaasaa u arko, Allah kuugu dhaartay, xaadda kacays. My brother, my brother, wararkoodaan dhegaysanayay. Soomaaliya IGC waa ku adkaatay, biyaheedii waa ku adkaatay. Soomaaliya dollar iyo business bay wadataa, Etoobiya ay ula wareegtay. Kenya waa yaayaabtay, adduunkii oo dhan baasaa looga soo xira. Oilka Soomaaliya kambaniyada gatay Texas bay ka yimaadeen, waa Maraykan iyo British iyo Norwegian. Maxay ka qaadi karaan? Aqli Afrikaan bay rabeen inay noola yimaadaane. Soomaaliya waxaa laga qayliyey 1800, Yaa laga qayliyey. Buugaag laga qoray baan akhristay, sayidkii ka hor iyo sayidkii. Waxaa la yidhi, usually a black person iyo intelligence doesn't go together. Afrikaan iyo aqli, nin madow iyo aqli ma aanay filaynin, laakiin waxay dhaheen Soomaaliya waa nin madow oo intelligent brain, maskax haysto. Maskaxdooda waxay ugu xuntahay aqligaa la geliya markay ayagu isku qarribaan bay ku xuntahay, ma ogiye. Soomaali Ilaahay wuxuu siiyey awooddii dadka madow iyo maskaxdii adduunkan oo dhan xukumaysa. Waxaasna 100% dad islaamaana, islaamnimada iyo diinta iyo sharaftaa keenaysa, iyo geedka wanaagsan oo Alla naga abuuray, iyo locationka wanaagsan oo Alla nagu abuuray, iyo dadka kartida loo Alla naga dhigay. Soomaali oo dhan waxa weeyaan waa wax wada maama Soomaali ba afkeeda saa ugu dagaalamaysee. Maxaad u malaysaa Soomaali? Insha Allah tabaaraka. I'm so proud to be Somali. Ilaahay baan idinku dhaartee, markuu Qayra qudbeeyo, intaan saas gacmaha wejiga u saartaan idhaahdaa, "Soomaali, wiilkaana ma noo joogo? Ilaahu ha naga qaadi." Markaasaan ku hashaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Ilaahu ha naga qaadi, Ilaahu ha naga qaadi. Geesi waa laga gudbay waktigii in yar xoolaha dadka qaadan jirtay. Waa laga gudbay waktigii carruurta laysku layn jiray qabiil qabiil. Waa laga gudbay waktigii madaxda la cabsiin jiray. Yes, markuu yidhaahdo yaan dhihi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qadar asaguna aad buu hadalka u yaqaanaa, maasha Allah tabaaraka. Salaad Cali Jeelle markuu runta sheego aad baan u jeclaa, aad iyo aad baan u jeclaa. Wiilka yaroo militariga haysta mise nabad sugidda haysto caatada ah, markuu inta soo istaago uu hadlo, saki gabadha meel walba dhallinyaradii baa saa u qabsatay. Wallaahi baan kugu dhaartay, rajaan arkaa, rajo ayaan arkaa, mustaqbal baan arkaa, adduunkii oo na respect gareeyay baan arkaa. Waraadha, waxaan 80-yada iyo 70-yada arki jiray baa meesha ka soo muuqda. Ma garat? Waxa weeyaan danta nabaddu Soomaaliya oo dhan bay dani ugu jirtaa. Adduunka cise iyo sharaf inaan ku yeelanaa Soomaaliya oo dhan bay dani ugu jirtaa. Hooyooyinow, waxaa laga yaabaa inay niyadiina ku jirto, maama Soomaali nin bay taakulaynaysaa reerahooda. Wallaahi ma aha, ma garat? Anigu sagaal carruura ii nool iyo kuwaan ayay ahay, miduna ma ahan faamiliga aan ka dhashay, laakiin waxaan ka fekerayaa waqti yar baa ii haray, dalkaygoo nabada inaan ka dhinto, carruurtayda iyo dalkayga hooyo inaan isbaro. Carruurtayda dalka Soomaaliya inta ii nool labaa ka aragtay, waxba kama garanayaan, inta kale weligood ma arkin. Marka inaan dalkayga hooyo uu nabad inta ii noqdo saa laysku dhex mari kara, oo hooyada anoo kale ah oon halka tribe ahayn, halka qabiil ahayn, ee faamiliyada faraha badani ay ku nabad gasho iyada iyo carruurteedoo iswata, oo prosperity businesska iyo shaqada iyo beeraha iyo badda hantida Allana siiya aan saa u isticmaalno oo aan barafka lahayn, oon halkaa retirement ku noqdo, ciidaydii hoos hooyo sidii aabbahay laygu xabaalo. Taas waxaan raba oon ilmahayga dalkayga hooyo halka uu yahay oo nabada inaan kaga dhintaan jecela. Horumarku aniga iyo hooyo kasta iyo aabbo kastoo Soomaaliya carruurta dalkooda inuu nabad u noqdo u dhismadan ku jirta. Madaxda maanta joogto Allaha noo barakeeyo, kuwii ka horreeyay oo soo dhaweey arrinka halkan soo gaarsiiyey Allaha noo barakeeyo. Inkastoon hadda waxyaaba aan ka xanaaqi ka arkay, laakiin waxbay soo qabteen, waxay soo qabteen lama inkiri karo, lama qarin karo. Kuwa iman doonoo ka dambayn doonana Allaha noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa aan hoos noo celin oo danta carruurta iyo danta dumarka iyo diinta iyo dalka ilaalinaya inuu Allana siiyo. Ninkii Uhuru Kenyatta ahaa Brother, brother markuu yiri sheekooyin kalean isaga jiro.
With those few remarks, my brother, once again, thank you for accepting our invitation. We're happy to have you. We hope you will be a much more regular visitor. I look forward to seeing you in Mogadishu soon as well. And I am sure
Wallaahi tallaahi. Marka Ilaahayow adaa Soomaali iga dhaliye. Ilaahayow adigaa Soomaali iga dhaliye. Ilaahayow adigaa Soomaali iga dhaliye. Soomaali, alla Soomaali qab weynaa. Qabku waa waxaan isku baabi'inay. Alla jecliyaa dalkayga hooyo iyo dadkayga. Waa la talooy oloshay. Wiilkii Kenyaati ahaa wuxuu yidhi Wajeer dambe wiig baa wiig kadib ma jirto Wajeer dambe. Flight Muqdisho to Nairobi, Nairobi to Muqdisho. Fiisaha aeroboorada laga qaadanayaa. Businessku saas u kala soconaya. Baddii ayuu rabaa inuu naga sasabto. Annaguna waa fahamsan. Aniga Canaba yaa fahamsan inuu baddii IGC aan ka soo celino. Ragga ka horeeyana waan garanayaayo. Wacdaluna koob shaaha ka laqay. Yaa wiilkii dhuubnaayo Xasan Cali Khayre Farmaajo markuu la fariisto, taaka biyaha Soomaaliya qof ma qaadanayso dhih. Markaasaan dhihi yes. Waxa weeyaan
greater relationship that between than that of neighbors, of people who have been put together, not out of choice, but by the will of God.
neighbors neighbors Like dadka wuxuu leeyahay Ilaahay meel wada dhigay, choice aan Ilaahay meel ku wada dhigin, uu will of God, Ilaahay awooddiisa, amarkiisa Ilaahay meel wada dhigay oo dariska ah waa inay wada heshiiyaan.
And therefore it is
Will of God iyo inuu Ilaahay daris naga wada dhigay ma aysan ogeyn miyaa markay Kismaayo soo faragashanayeen oo askartooda Buulaxaawa soo derbiga soo jabsanaayeen oo Wajeer nagu celinaayeen oo baddayada soo hawaysanayeen? Kenya waxaad dhahdeen shauri yako, lakini bahari yangu ni yangu. No one can take baddeena. Waan ogahay Kenya maalin horey ka wada hadlayeen. Waxaa u shaqayn waayey qulubqulubtii Soomaali ha isku dhufatay islahaayeen. Intay halkan gebgab ka soo dheheen mucaarad diyaarada ku gura inta ka dhac Axmed Madoobo 8 sano soo caboo soo cunayoo wiil kaloo maxay ahay tooy Soomaali doorasho geli karaaba inuusan jirin Jubbaland uuna ka dhalanin meeshay cid doorata jirinoo qasab kusoo daba orda geedaha iyaga Dubay kula heshiiyo shida wixii oo dhan markay u shaqayn waayey Soomaali isku dil buu dhahaa lahaaye. Siyaasaddii markay u shaqayn waydoo la yiri qofkii iswaalaa Soomaaliya dhexdeeda ma dhaafayo, bannaanka unyaan laga soo geli. Soomaali weligeed bay geed hoosta intay isdisho ku heshiin jirtee iyuu yiri Soomaalidan ikaarta qabta waxba kama qaban karta, dhaqankoodii horey ku noqotay. Niman balaayaa yimide kuwaan ma gadan kartida iska daa. Oo xoogaa lacaga intuu soo bixiyey buu yiri mucaaradkii durbaanadii colaada tuma. Markaasaa dhagaha dumarkii carruurtii ka xirteen. Markaasa marna halkaa u ordeen, marna halkaa u ordeen. Oo markaasaan annagoo niri nimanka Kenya soo dirsatay aan iska dhicino. Wataa haddeer Kenya uduguyaanku, my brother, my brother, alla talooy olash. Waryaaya, dalka annagaa iskale, carruurteennaa leh. Dalkan aabbayaalkayo iyo awoowayaashayo ayaa Ingiriis, Talyaani, shaydaan, booran, bilaayo kula soo dagaalamay. Maantana waalidkayaan annagu ka dhexal, ilmaha iyaguna dalka yagiyo nabada waa inay naga dhexlaan. Aniga my hope iyo my raj, dalkaygoo nabadan kusoo dhasho, wax kusoo barto oon kusoo koro. Ilaahay waxaan ka baryaaya carruurtayda inaan ka dhinto dalkayga oo meel walboo ka midu nabad iyo barwaaqa saa u taho, gaaska lasoo saaray hadduu khayr noo yahay oo beeraha yagii saa u baxay. Gaas la-aan beeraha yagaa naga badan iyo baddayada malayga ku jira dhan gaadh inta u samaysana cadowga ka ilaashano.
Qaatumada Allahna waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Carruurta la kufsanayo iyo carruurta la dilaayo iyo wax carruurta kufsanaya, macallimiinta dugsiyada iyo kuwa iskuulka carruurta naga kufsanayaan, Allah naga qabto. Warkaa farxadda laan idin qaybsanaya. Magareeshiki baan war idinka hayaa, idinla sheer garayn doonaa. Khayr fara badan baan idinka rajaynaya.